Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkani waa muuqaaladii talabixinta ahaa aynu bulshada kula tala bixin jirnay. Qoraalka maanta shaashadda inoo saaran aynu wada wadaagayno waa haweeney ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, sidoo kale page-ka dhinaca Facebookana ay nagala socota, ayaa qoraal ay Facebook ay nooga soo dirtay waxa ay ku tibaaxday sidan. Marka koowaad wayna salaamaysaa. Marka labaad waxay tidhi: "Taliyaha bulshada, dhakhtarka caafimaadka qoyska, waxaan ahay xaas. Nin baanu isqabnaa muddo 2 sana, weli wax uma dhalin. Waxaan doonayaa talo qoys. Ninka i qabaa naag kale ayuu qarsanayaa ayaanu malaynayaa, waayo muddo 9 bilooda aniga naagnimo ima soo doonan ama guri iyo gogol kumaanaan kulmin. Sidee baan ku ogaan karaabay tidhi inuu naag kale qarsanayo?" Arrintaas ayayna soo weydiisay. Talabixinta koowaad dabcan iyada ayaa leh. Talabixinta labaadna guud ahaanba haweenka arrintan ay qusayso ayaanu kula tala bixinaynaa. Haweenaydan sidoo kale waxa idam iyo amarba ay noo siisay inaynu bulshada kalena aynu soo bandhigi karno. Marka koowaad, siday tilmaamtay qoraalkeeda ku xusan, muddo 2 sanaaba isqabaan ninkan. Muddadaa 2da sana ahi waa muddo aada u kooban oo labada qof dabeecadahoodii xataa waxaa laga yaabaa inaanay si fiican isku fahmin, wada jooggoodii waxyaabo badan baa laga yaabaa weli inay dadan yihiin. Sidoo kale ubadna iskumay dhalin, oo ubadku waxay ka mid yihiin barashada qayb ka mida weeye labada qof ee wada joogaa inay aada isku bartaan. Sidoo kale ubadku waxay ka qayb qaataan raxmadda, naxariista iyo jacaylka waxa la yidhaahda ee u dhexeeya labada qof ayay carruurtu ka qayb qaataan marka ay haweenaydu ay ubad dhasho. Dhinaca kale, sida ay tilmaamtay haweenaydani, wax xaqiiqa iyo wax daliila oo ay u hayso ninkani inuu naag kale qarsanayo ama inuu xaas kale leeyahay inoomay sheegin, laakiin keliya waxay u sababaysay inaanu iyada ka soo hor wareegin muddo 9 bilooda oo aanu naagnimo ama gogol ugu yeedhan. Sababtaas ayaa markaa waxa ay ka shakiday inuu ninkani cogan yahay, inuu cogan yahay oo aanu baahi hayn ama baahi naageed aanay haynin, oo sabab iyada ugu yeedhaaba aanay jirin, maadaama oo muddo 9 bilooda uu ka maqan yahay ama aanu iyadoo wada joogaan oo ay guri wada joogaan aanu iman. Marka lagu soo dhowaado su-aasha haweenaydan, muddadan 9-ka biloodii shaki way dhalin kartaa inuu qofku shakiyo. Sidoo kale dhinaca marka dhinacyada diinteenna macaane Islaamka laga eego iyo arrimaha qoyskaba, ninka oo caafimaad qaba, xaaskiisii la jooga muddo 9 bilooda ay xaaskiisa guri wada joogaan oo aanu dhinaceeda eegaynin, waa qalad weyn, waana wax runtii laga qoomamayn karo, waana arrin aan habboonayn. Waa haddii ninku caafimaad qabo, nabadgelyo uu ku sugan yahay, maskaxdiisuna ay fayowdahay, isla markaana uu deggan yahay, cuntada uu isticmaalayo iyo bay-adda uu ku nool yahayna ay saacidayso, oo aanu cidhiidhi sababi karo inuu markaa arrimaha qoyska uu gabo aanay ku jirin. Arrintaasu mar haddii aanay dhacaynin, ninkaasi inuu muddo 9 bilooda xaaskiisii oo u diyaara oo xilli kasta iyo habeen kastaba isaga sugaysa uu haddana ka gaabsado, waa arrin dhalin karta shaki, waxay dhalin kartaa burbur qoys, waxaa kaloo ay dhalin kartaa arrintaasi cadho, waxaanay dhalin kartaa in haweenayda qudheedu ay tabaabushaysato ama ay go'aan qaadato. Haddaba haddaynu haweenaydan marka koobaad aynu la talino, waxaynu u sheegaynaa sababuhu way badnaan karaan. Keliya uun ma aha arrintan aad soo qaadatay inuu ninku ku maqnaan karo. Ninkii ayaa loo baahan yahay in aad loo waraysto, ama ninkii ayaa loo baahan yahay in la arko, ama ninka ayaa loo baahan yahay in lala fadhiisto, arrintiisa si toosa loo eego. Sababta arrintan aynu u leenahayna waxa weeyaan, ninka xaalad caafimaad inay la soo daristay waa macquul, oo xaalad caafimaad uu ku tahli waayo. Xaaladda caafimaad waxaynu u naqaanaa uun qof sariiryaala ama cusbitaalka yaalla ama dawa ay u socoto inuu xanuunsanayo. Waxaa jira ninku isagoo caafimaad qaba oo shaqaysanaya oo soconaya ayuu haddana howlaha gogosha ama howlaha kulanka lamaanaha dhex mara uu gabi karaa. Sidoo kale haweenayduna way gabi kartaa.
Iyadoo muuqaal ahaan caafimaad qabta, jidh ahaana caafimaad qabta. Marka waxay u baahan tahay in interview dheer lala yeesho oo isaga dhinacyo badan lala eego. Waa qodobka koowaad. Maadaamuu isagu inaga maqan yahay, haweeneyda waxaynu kula talinaynaa inay iyada qudheedu dabaca abuurto. Sidaan filayo, waa haweeney weli dhalinyara oo aan ugu ka bixin ama aan noqon haweeney aada u weyn oo ninkeeda dhinacyo fara badan kala hadli karta ama u soo bandhigi karta ama waxyaabo badan kaftan ahaan u weydiin karta ama duura u duur xuli karta ama si toosba u weydiin karta. Maadaama oo 2 sane ay isqabeen, waa dad isku cusub. Waxaynu kula talinaynaa haweeneydan inay aada isku furfurto oo ninkeeda ay la fadhiisato, xaaladan waxa sababeyna si toosa ay u ogaato. Qodobka kale ay kaga dhawaajisay ee inuu xaas leeyahay ama meelo kale uu xaas ku leeyahay, macnaheedu haddii uu xaas leeyahay iyada uu la joogo oo uu imanayo, siyaabo fara badan baanay u suuragal ahayn. Sida qoraalkeeda ku xusan, wuu yimaadaa oo ninkeedu guriga waa ugu yimaadaa, laakiin waxaanu la samaynin kulan, iyada ayuunbaanu la kulmin, laakiin waa u imanayaa oo gurigu waa imanaya. Taasi waxay keenaysaa in ninkii firaaqadii, maadaama waddamo kala duwan aan la joogin, xilli kasta aanu ka maqnayn, inay iskaba yaraanayso inuu haweeney kale leeyahay. Xataa haddii ay dhacdana, ninku isagoo xaas leh, macnaheedu maaha inuu xaaskiisa inuu la kulmi waayo inay ka qabanayso, ama nin kastoo xaas leh inaanu xaaskii hore la kulmaynin maaha. Waxaa laga yaabaa markaas si aan loo fahmin inuu socodkiisu ka bato, kulankiisu ka bato, wadajooggeedu ka bato, si aan loo fahmin haddii uu wax qarinayo. Markaasaaba laga yaabaa hawshan ay haweeneydani ka hadlayso inuu ninku badiyo si aan loo dareemin. Haddaba haweeneydan waxaynu kula talin lahayn oo weliba aynu ku adkaynaynaa in arrintan ay faraha ka qaato, shakigan ku saabsan inuu haweeney qabo, laakiin xoogga ay saarto isaga inay waraysato. Hadday xaalad caafimaad la soo dariistana, inay isku daydo xaaladda caafimaad inay kala dabaalato, islamarkaana si midaysan ay u daweeyaan oo ay u dhakhtar ugu tagaan oo ay isku daweeyaan, haddii ay tahay xaalad caafimaad oo dhakhtar u baahan, haddii ay tahay arrin isku buuqa ama warwara ama inay xaalad kaloo ku soo korodho dhinaca nolosha, ama ninku inuu musallafay ama inay dhibaata dhacday ama inay waxyaaba arrimo qoys ay ku furan yihiin, inay la xalliso oo ay u dulqaadato. Sidoo kale iyada qudheeda waxaa looga baahan yahay ninkeeda inay u muujiso rabitaan, soo dhoweyn, nashaad iyo inay markaa u diyaargarowdo, si taasina ay u keeni karto inay markaas ninka qudhiisii qalbigiisa ay soo jiidan karto, shucuurtiisa ay soo jiidan karto, dareenkiisa ay soo jiidan karto. Ayaa loo baahan yahay haweeneyduna inay sidaas samayso. Intaas ayaynu kula talin lahay, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qalbigooda burcad isku mariyo oo lamaanahaasi ay isku waaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.